Iyadoo ciidamada boolisku ay mar kasta beegsadaan mukhaadaraadka soo gelaya Somaliland si bulshada looga badbaadiyo halista iyo dhibaatada uu leeyahay isticmaalka mukhaadaraadku, ayaa waxay ku guuleysteen ciidamada boolisku inay fahmaan taatikada iyo xeelado kasta oo ay isticmaalaan kuwa ka ganacsada khamriga iyo xashiishada. Waxayna boolisku khashifeen qorshayaal lasoo maleegay oo la doonayay in kantaroolada lagu dhaafiyo khamri tiro badan oo lagu soo shubay caagadaha caanaha lagu keeno. Arrintaasi ayaa noqotay arrin mucjiso ah, balse booliska ayaa sirtaasi khashifay iyagoo heegan ugu jira difaaca dalkooda iyo diintooda. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gebile, xeer ilaalinta gobolka iyo taliyayaasha saldhigyada booliska Gebile iyo Wajaale ayaa duuleedka waqooyi ee magaalada Gebile waxay ku gubeen 300 oo litir oo khamri ah iyo lix xidhmo oo xashiishada. Khamrigan iyo xashiishadan maanta la gubay ayaa waxaa soo qabtay ciidamada booliska saldhigyada Gebile iyo Wajaale, kuwaasi oo ahmiyadda siinaya dabargoynta mukhaadaraadka. Waxayna sidoo kale soo qabqabteen dambiilayaashii ka ganacsanayay, kuwaasi oo maxkamadda gobol degmo Gebile ay ku riday xukuno adag si ay uga waantoobaan ka ganacsiga mukhaadaraadka. Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gebile Khadar Ibraahim Jaamac iyo taliyaha saldhigga Wajaale Nimcaan Maxamed Jaamac ayaa muddooyinkii ay ka howlgaleen maxkamadda iyo saldhigga Wajaale waxaa soo fududaanaya qabashada mukhaadaraadka iyo dambiilayaasha ka ganacsanaya, iyagoo adeegsanaya khibrad iyo xirfado dheeraad ah, taasi oo suuro gelinaysa in si fudud sharciga loo horkeeno dambiilayaasha ka ganacsanaya mukhaadaraadka. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay khamrigan la gubay taliyayaasha saldhigyada booliska Wajaale iyo Gabiley iyo xeer ilaalinta gobolka.
Maanta halkan waxaanu ku gubaynaa khamri tiradiisu dhan tahay 300 oo litir, kaasi oo lagu qabtay dad kala duwan oo marayay meelo kala duwan. Khamriga badan waxaanu ka soo qabanay wadada godka Wajaale, kantaroolada. Dadkii watayna wax cidlo laga soo qaaday mooyaane oo laga cararay mooyaane, in dadkii watayna la xukumay, xabsiyada loo gudbiyey. Waxaanu bulshadana u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxyaalahan mukhaadaraadka ah ee dhibaatada ku haya ummadda ee ay soo gelinayaan waddankoodii iyagoo muwaadiniina, waayo dadka soo geliya khamrigu maaha ajnabi ee waa muwaadiniinta. Sidaa darteed waxaan kula talinaynaa inay ka waantoobaan xifrad kasta oo ay isku dayaan dadka alkuliistayaashii. Annaguna mar walba waanu fikiraynaa oo markay fikirka bilaabaan kabacdi baan annaguna bilaabaynaa. Waanu ka digtoonahay, waananu ka taxadiraynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waanu la kaashanaynaa.
Waa yacni waxyaalaha mucjisada ah ee aada yaabaysid inay caano maraaci lagu keeno, in caagadeeda 3 litir caanaha islaanta kusoo shubanaysay ay qamar ku soo qoraan oo gawaarida caanaha aanu maalin iyo habeenba aanu foodisla gallo. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa xeelaalinta gobolka iyo maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda gobolka. Waa dadkaa ka ganacsanaya maandooriyaha. Waxa aad arkaysaa dad waaweyn oo dumara, tii ugu dambaysay marka lagu qabtaa 75 jir bay ahayd. Waa waxyaalaha mucjisooyinkeed la yaabayso ee ku leedahay waxaan sitaa waa xafish hooyo oo madaadii reer banaaga mise daadii waa wada beriska egnaa. Waa mucjiso weeye. Waa yacni dad hallaabay. Dadweynaha waxaan ku codsanayaa inay biliiska gacan siiyaan mar kasta. Subaxaa saaka u dambeysay ayaa banka lagu qabtay kashan dad ka soo buuxsaday la lugeynayay.
Waxaan halkan ku gubaynaa khamri dhan 300 oo litir, khamrigaasoo iskugu jira cabid iyo ka ganacsi. Dhammaan eedeysanayaashii lagu soo qabtayna ay ku xukuman yihiin, ay ku jiraan xabsiga gobolka Gabiley. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan booliisku. Waxaa kaloo halkan digniin aan ugu diraynaa cidda kale ay kusoo dhiiranaysa in saasoo kale waddanka ay usoo geliyaan inay ciqaab saasoo kale ay la kulmi doonaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gebile Khadar Ibraahim Jaamac ayaa sheegay in dambiilayaasha xukuna adag ay ku rideen si ay u dhandhamiyaan, buu yidhi, ciqaabta uu leeyahay mukhaadaraadku, wuxuuna digniin u diray kuwa ku fooganka ganacsiga mukhaadaraadka.
Waxaanu halkan ku baabiinaynaa khamri dhan 300 oo litir oo maxkamadda gobol degma Gabiley ay dadkii sitay oo iskugu jiray ka ganacsi iyo waxa weeye iyo cabid aanu xukunay. Waxaa kaloo ku jira xashiishad dhan lix duub, lix duub ayaa ku jirta iyaduna oo iyaduna la xukumay dadkii watay. Waynu ognay dhibaatadu inagu hayo waa umul khabaais. Fal dambi oo kasta oo dhaca wuxuu ka bilaabmaa cabidda khamriga. Qofku markuu khamriga cabo maankiisa ayaa doorsoomaya, fal wal oo dembi oo ka xaaraan ahaana wuxuu u gelayaa si fudud, sababtoo caqligiisa ma joogo. Runtii maxaabiista lagu xukumay ee iskugu jira, sidaan sheegay, cabidda iyo ka ganacsiguba maanta waxay ku jiraan xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley si ay u dhadhamiyaan ciqaabta uu leeyahay mukhaadaraadka ay waddanka soo geliyeen, iyadoo u dambayso ciqaabtii Ilaahay oo iyadana ay aakhira u taallo. Waxa weeye dadka u sheegaynaa qof wal oo sitaba.
Marka bahda garsoorka la hor keeno ee cadaaladda la hor keeno, inaanu dhammaan dacwadaha aanu hayno ee maxkamadda socdo oo dhami ay hakadaan, oonu ka horraysiino taa mukhaadaraadka ee maxkamadda soo gashay, si isla markiiba sida ugu dhaqsaha badan taa go'aan looga gaadho, iyadoonu ugu dhaqsanayno si uu qofkaasi u dhadhamiyo ciqaabtii ay lahayd mukhaadaraadka waddanka soo geliyey. Waynu ognahay maalin walba waxa la bedelaya tacticska la isticmaalayo. Maanta waxay maraysaa markii caagadihii layskala yimi caanaha lagu soo qaadayey, waxa weeye magaca lagu soo qorayay qofkii caanaha lahaa, maanta in lagu soo shubo karaatoonta uu taliyuhu tusayay oo caana maraaciga ah. Qofka intaasoo boqoloo miro kartoon buu iibsanayaa, kadibna caanihii baa laga daadinayaa, waxaa lagu shubayaa khamrigii si uu baabuurkii sidee uga dhigo kantaroolka, si uu u soo dhaafo isagoo u ekeysiiyey caano uu ka ganacsanayo oo uu sito. Runtii waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in dhammaan dadka lagu qabtay ay fududeeyeen dadweynaha gobolka Gabiley guud ahaan, dee Wajaalata degmooyinkiisa iyo hadday tay caasimadda gobolkii Gabiilaya, dhammaan waxa fududeeyey in khamrigaa la qabto ummadda gobolka ku nool, oo runtii dad ehludiina oo ehlu cibaadaah oo soo sheegaya meel wal oo khamrigaas yaallaba.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.